أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliya, waxa weeye waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Imaaraatiga ahaa ee DP World, shirkadii dekadaha adduunkoo dhan qabsatay, balse annaga waddankeenana qabsatay oo joogtay, oo maxaanku iraahdaa dhaqaalo badan uu kasoo gelayay, oo intay dhaheen waa dhisaynaa, dhaqaalaha uu ayaga dib ugu noqonayay. Waxa weeye 30-meeyo sano saxiixay inay iska nuugaan oo dhaqaalaha qaataan oo waxay rabaan soo marsadaan, soo dhex marsadaan, oo ayaga keliya maamulaan, oo cid ku faragashataa aanay jirin, oo ay diidaan cid inay ku faragashato, in lagu kontaroolo, in lagu ilaaliyo waa diideen. Ayaga keligood ayaa wax walba soo marsanayay. Marka ma diidaysaa wadanka inay wax walba soo geliyaan, wax walba inay usoo dhoofiyaan, wax walba inay, maxaan ku irahdaa, meeshaas wax xun oo dhan hadday doonaan noo soo geshaan? Ninkan oo weliba ku shaqo yeesha wax scandal ah, fadaro ah, wasaq ah, qurun ah, weliba dad cunnimo ah, ilmo yaryar innocent ah, angel ah, masaakiin ah, saqiir ah, in la xoogo, kadibna la googooyo, lagu raaxaysto. Waaba dad jiranba, dad jiran oo cudur qaba wey, cudur maskaxiyana bayba qabaan. Ma naxaan, ma naxariistaan. Waxa weeye waa waxay ilmaha u bamgaraynayaan, ma ilmahay kala jecel yihiin? Marka waxaa weeye ilmaha jasiiradii lagu qalanayay ayaa ninka laleeyahay, maxaan ku rahaa, businesska ah oo DP World iska leh, oo maxaan ku irahdaa businessmanka ah, Suldaan, I think waxaa la dhahaa Suldaan bin Sulaymaan. Yes, Suldaan bin Sulaymaan ayaa la dhahaa. Waa ninka reer Facebook ay usoo qoraan shimbir buu u egyahay. Balaayada foosha xun, nacaladii baa ka muuqata, iyo wasaqdii uu ku dhex jira, iyo xaaraantii iyo dulmiga uu sameynaya ku dhex jira, uu u horseeday ninkan basaaska ahaa ee, maxaan ku irahdaa, wasakheeyey madaxdii oo dhan, wasakheeyey ganacsatadii oo dhan, adduunka dadkii ugu taajirsanaa. Saynisyahano xataa ma dhaafin. Kii mashinku ku xirnaa ee madaxa keliya ka noolaa xitaa ma dhaafin, meesha wuu tegey. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa dad la wasakheeyey, la fadareeyey. Maantay hadda ka shallaayayaan. Mid walba qoraaladiis meel buu dhigtay, fiidiyoyuu ka duubtay. Maxaan ku iraahdaa, iisheeg, wax uu u dhaafay ma jirto. Dhar naageed xataa waa u gashay qaarkood, madaxda qaar. Marka ninkan Imaaraatiga ah oo DP World iska leh shirkadda, oo kale dabcan isaga keligiis ma lehe, wadanka Imaaraadka oo dhan baa iskale shirkadda, laakiin ninka ugu sarreeya weeye oo businesska maybe isagaa shareka ugu weyn iska leh. Ninkan wuxuu kasoo muuqday Jeffrey Epstein 200 iyo ka badan jeer oo kasoo muuqday, isagoo wuxuu ku jiraa laba gabdhood oo Faransiis ah oo yar yar ah ka sheekeynaya oo dhahaya hebla special ahayd, aad bay u fiicnayd heblaayo, laakiin ma fiicnayn. Waa ilmo yaryar. Ka war dadkan weliba inay, maxaan ku dhaha, Trump oo kale hadda dad inuu dilay ayaa, gabar inuu dilay ayaa la sheegay. Marka weli waa 30 sano iyo ka badan malaha wuu socdaa la yiri waxaan barnaamijkan wuu waday ninkan, wuuna wada dhiiqeeyey dadkii oo dhan. Dhiiri buu dhex gashay, wasaq buu dhex gashay, bulaacaduu dhex gashay. Waa waxa, maxaan ku dhahaa, sanka ay uga mudeen.
Oy u qasban yihiin adduunka madaxda joogtoo dhan iyo taajiriinta joogtoo dhan baad baa laga qaadaa, baad ayaa laga qaadaa. Baadi ayayna ku taajireen, baadi ayaa lagu dhistay dhul aanan lalahayn, baad iyo weliba gumaysi, blackmailing ayaa lagu sameeyey madaxda adduunka oo dhan ayaa lagu sameeyey. Macaa waxaa lagu leeyahay kii Bakistan haystaa ku jira, Maxamed bin Salmaan baan ka maqnayn, kan Imaaraadka haystaan ka maqnayn. War dhiiriga waa lagu wada jira. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka ninkan Imaaraatiga DP World, waxaan hadalkayga kasoo wadaa xisaab aan isku dhufsano Soomaaliya. Yaa 2 plus 2 waa meeqa? Xisaab maaragta la isku dhufsado. DP World markay timi Soomaaliya, ciidda Soomaaliyeed, whatever Somaliland ku sheeg, Puntland ku sheeg, whatever Koonfur ku sheeg, ciidda Soomaaliyeed markay timi ayaa waxaa noo yimi yaa in, maxaan ku rahdaa, ilmaha la waayey la dhaho. Xamar maalin walba maxaa la dhihi jiray? Ilmaha la waayey. Hana baraanta waxaa la shaqaysta, maxaan ku rahdaa, iisha Daahir Calasow. Haa, waa tii la dhihi jiray Xamar ilmaha la waayey, oo iyadana, maxay ku intay xaafadaha tagta ay soo duubaysa ilmaha islaameed ee dhahaysa wadankaa lagu soo celinayaa. Ilmo yar waa tii rabtay inay kasoo qaadato, maxaan ku idhahdaa, Cadaado miya, ma garanaa, meelahaas ayay rabtay. Marka dad badan oo waxaan ku dhex jiraa jira oo lug ku leh runti, oo isqariya, oo shacabka ku dhex jira, oo dagaalada iyo qabaa'ilaha isku dira, oo balaayo abaabule ayaa ku jira si ay uga faa'iidaystaan. Ilaa wadan degan oo xasiloon oo dowladiisu shaqaynayso lagama dhex shaqaysan karo, way adagta. DP World say u timina iyo Xalanane soo u yimaadeenna, waxaa batay maqaaniidii ayaa kusoo batay Soomaaliya. Dadka Ilaahay nacay ayaa kusoo batay, dadka naarta uu Ilaahay u ballan qaaday ayaa kusoo batay, dadka waxaa kusoo batay, maxaan ku adduunka intay joogaanna ceebta iyo, maxaan ku irahdaa, carada Ilaahay ay ku socoto, Ilaahay uu punishment garaynayo, uu ciqaabayo ayaa kusoo batay. Ma diidaysaa ninkaas inaa ilmo loo geynayo? Ninka DP World hayst, I believe waa loo geynaya, waa loo geynayaa, waa hee loo geynayaa. Waxaa weeye ninkaasna wuxuu la shaqaysanayay, maxaa la dhahaa, Jeffrey Epstein ayuu la shaqaysanayay, wuxuuba u ahaaba saaxiibka koobaad. Maradii naagta ay soo qoraysa messagekeeda aan ka aqrinay, maxaan ku dhahaa, faylasha, waxaaba kasii dar ninkan ilaa isagana maryo u geey, maryihii oo dhulka yaala. Fiiriya, maryihii kabcada laga soo qaado oo dhulka yaala ayaa lagu kor soconaya. Waxaas dadkaas waxay ka raadinayaan shaydaankay uga u dhowaanayaan, waxay ka raadinayaan awood inay madax noqdaan, waxay ka raadinayaan lacag inay yeeshaan iyagoo lacag sii leh, waxay ka raadinayaan in ilmaha yaryar la cunaayo ama shaydaanka loo gowracayo, waxay ka raadinayaan inay sii noolaadaan. Ma qofbaa saacaddiisa saacad loogu daraya? Waa maya. Inaanay gaboobin, waxyaabo badan ayay ka raadinayaan, inay xoog iyo awood yeeshaan oo energy ay yeeshaan, oone duqnimada, maxaan ku dhahdaa, tabar la-aan bay leedahay, aanan tabar beelin ayay ka raadinayaan. Waxaasoo dhanna wax uga soo naasacad ma jirto, waa been. Jeffrey Epstein waxaa ku dhacay cudur. Yaa daawada? Ani waaba ka baqayba, acuudu bilaahi, waa ka cuudu bilayste. Afkiisa wuu iska dhaqdhaqaaqaya, indhihiisa ma kontarooli karo, waa kala faydmaya, balalaq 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 balalaq, maxaan ku dhahaa, faruuryihii marba gees bay u qaloocanaya, ma kontarooli karaa la yiri, cudur baa ku dhacay. Maxaa la dhahaa, Bill Gates waxaa la yiri cudur baa ku dhacay galmada lagu kala qaado, oo maxaan ku irahdaa, ninkaas naaga uu ku casumay ayaa sidaa uu ka qaaday gabdhihii yaryarkaa layska haystay ee jasiiradda lagu haystay.
La jir dilaayay. Waxaas dad jiran inay yihiin raaxay ka dareemayaan. Ilmahaas ay marna garaacayaan oo jir dilayaan, marna ay marba gacan iyo marba lug goynayaan, marka dambe ay dubanayaan. Way dubayaan, way dubayaan. Waxay ka dhigayaan hilibka. Hilibka ma aragtay? Hilibka dadkan reer Puntland waxay dhahaan solay. Hilibkaas solayga ah Xamar waa hilib duban baa la dhihi jiray, laakiin dadkan reer bariga ama reer Puntland waxay dhahaan solay. Reer waqooyigana xaniid bay dhahaan hilibka marka la dubo oo foornada la gasho. Hargeysa iyo xaniid baa looga yaqaanaa. Marka laakiin halkan kan bari reer Puntland xaniidka waxay u yaqaanaan kalluunka xaggiisa u baydhaan oo u yaqaanaan. Marka waxaa weeye, anyway, hilib adigu duban waxaa la yiri ood qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn, isku meel unbaa waxa loo wada wadaa intaas kala duwanaanshaha ah. Anyway, isku mid unbaa loo yaqaanaa. Hilibkaas ma aragtay solan ayay ka dhigayaan, markaasaa la cunaya. Bal qof bili aadan ah intaas miiska soo dhigato, isa soo hor dhigto, se u cunta ood og tahay? Laa xawla walaa quwata ilaa billah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Adduunyo, adduunyo waa lagu baaba'ay. Ninkan Bill Gates laleeyahayna dad waa baabi'iyey, laftirkiisa dad waa baabaash. Cudurkaasna Ilaahay waa ku riday. Naagtiis xataa way ka carartay, way iska furta markay ogaatay. Marka waxaa weeye wadamo badan oo waxaa jirta Bill Gates yaa uu geeyey, maxaan ku idhahdaa, tallaal, tallaaladaas oo dhasha lagula dagaalamayo, tallaaladaas oo maxaan ku idhaahdaa ilmaha isagoo yar ayaaba lagu sii duraya. Markuu guursado hal ama laba ama saddex ka badan maba dhalayaba. Hooyooyinkii hadday dhalaan sidii hore uma dhalayaan, because hooyooyinkana waa la tallaalaa. Markay uurka looyihin hooyooyinka waa la tallaalaa, ilmaha yaryarna waa la tallaalaa. Bal fiir, Ilaah baa idinku dhaarshay. Marka ninkaas wuu baabi'iyey dad, dad wuu baaba'shay. Hadda ka horna waa idinka soo sheekeeyey inuu beeraha, waa aragteen beeraha, inuu seedska GMO-ga ah uu geeyo wadamada soo koraya, Africa iyo Asia, like wadamadan Philippine iyo maxaan ku irahdaa, ii sheeg, Hindiya iyo Bangladesh wuu geeyaa. Waxaa waye waxa wuxuu destroy garayn jiray dhulka, ciidda ayuu ugu talagalay inuu destroy gareeyo oo baabi'iyo ciiddaas oo maxaan ku ay xumaato oo wax dambe aanay kasoo bixin noloshaada, wax dambe kaaga soo bixi maayaan. Waa ka guuraysaa beertaas, khalaas, waa u dhammaatay. Marka dadkan dhinaca kasta waa evil. Dadka inay cunayaan soo ma jeedaan? Waa bahalo, waa shayaadiin, waa shayaadiinul insi. Shaydaanka caadiga waxaa ka daran shayaadiinul insiga ku afgaranaya aad arkayso oo kula macaamilaya oo kula jooga oo kula fadhiya oo kula hadlaya oo kula saaxiibka oo kula maraya jidka oo maxaan ku ira, subxaan Allah. Marka waa shayaadiin bili aadan u eg wey oo dadkii baabi'inaya, dhaqaalihii bay kaa baabi'inayaan. Waa xaasidiin, waa evil. Ayaga ma ahana inay cid kala noolaato ma ogola, kala sarrayn bay yaqaanaan. Fiiri shaydaanka, maxaa jannada looga soo saaray? Kibir. Kibir uu Aadan uu ku kibri, kibir uu Ilaahay kaga hor yimi. Ka hor Ilaahaygii isaga abuuru ka hor yimi kibir dartiis, uu amarkiisa diiday. Marka kibirka shaydaan buu u sugnaaday. Waa cilmul shaydaan, camalu shaydaan baan leeyahay, waa camalu shaydaan kibirka. Marka kibir dartiis waa aragteen dadka inay laynayaan, ay leeyihiin dadka nalama sina, ha nalama sina dadka. Dadka kale waxaa loogu talagalay inay annaga noo shaqeeyaan, inaa maxaan ku irahdaa annaga ay noo yihiin shaqaalayaal iyo addoommo. Waa aragteen dadka kale in la iska dilo waxay u haystaan caadi, sidii neef ay qalanayaan oo kale. Hadda waa ujeedaa inay cunayaan hilibkood.
Neefa qalanayaan oo kaleba ula mal joogaanba. Marka waa dad camalu shaydaan, waa shayaadiin, waa evil, waa toxic people wey. Cid kale inay noolaato ma ogola, waa xaasidiin, waa quuri, waa miiran. Cid kale inay noolaato uma ogola, cid kale inay adduunkan saarnaato uma ogola. Nafta ayaga waa jecel yihiin, laakiin dadka kale naftooda qiimo lama laha. Ka warama ilmihiibaa saqiiradii waxaa lagu leeyahay hay-adaha xaquuqda u dooda, hay-adaha kan. Maalindheyda waa naxay, waxaan arkay Puntland ay ahayd, waxaan daawaday Facebook, waa naxay wallaahi bilah, waa u qoray. Waxaan arkay iskuul baa la yimi, fiiriya, hay-adaa waxay keentay baa laleeyahay vitamins. Waxaan arkay gabdho yaryar oo la siinayo. Wallaahi waa isku naxay, naxadiin. Ka war, vitamins ayaa la siinayaa baa lagu leeyahay, waa loo qaybinaya, hay-adaa keentay. Sidee u aamintay? Sidee u believe garaysa dadkan ood u jeediin? Ma maskaxda ala adin horta daamiyaatiin? Dadkan waa u jeeda inay dadka nool cunayaan. Ina Jeffrey Epstein waxa ay yihiin oo dhan uu banaanka usoo saaray waa aragteen. Hay-adaha iyo kulli isagaa shaqo ku lahaa. Jeffrey Epstein shaqo ku lahaa, waxaan dhan lacago ku bixin jiray isaga iyo ninkan kale ee taajirka ah, maxaan ku irahdaa, Bill Gates. Waa lagu amri jiray inuu bixiyo lacagaha, maxaa la dhahaa, tallaalada iyo lacagihiisaa lagu sameyn jiray. Isagaa iskale shirkadda tallaalada, Bill Gates ayaa iska lahaa. Marka sidee u aamintaan? Sidee ilmihiina u siisaan? War vitamiin haddaa rabtiin, xoolihiina ku jiraan, waxay ku jiraan, maxaa la dhahaa, isheg, dhirtiina, dhulka, beerta. GMO gana iska ilaaliya. Seedadka ee idiin keenayaan, maxaan ku iraahdaa, isheg, hay-adaha iska ilaaliya. Be careful, be careful. Intaa isdhehaysiin hay-ad waxaa idin siisa wax. Horta Soomaalida waan la yaabay runtii, waa dadka aan ka yaabay. Wax walba waxay free ay ku rabaan, wax free. Malabgoodii hadduu inta soo istaago dhaho free wax ahaan idiin hayaa oo sun ahu ku dhammaynaya, way rabaan free, wax walba free in la isaga siiya rabaan ayagoo heli kara. War hay-ad caawa haddaad tiraahdi, hay-adahan waxay u joogaan waxa dalkeena ka baxa inay ogaadaan, waxa, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, noo soo go-a inay ogaadaan, ciideenna waxa kasoo bixi kara inay ogaadaan, nafaqooyinka ku jira inay ogaadaan, maxaan ku dhaha, in aan ku noolaan karno, intaan ku noolaan karno inay ogaadaan. Waa aragteen hay-adaha xilliga ay beeraha noo soo go-aanay waxay kusoo hagaajiyaan, waxaan keenaynaa ay kuleeyihiin. Ilaah baa deeq baxshe. Deeqaha waxaa maqlaysa hay-adaha deeqaha bixiya. War Ilaah baa deeqaha bixiya. Ceeb weeye, tuugsiga iska daaya. Gacantiibaa idin dheeraatay, madax macaamajo maca shacabkii ayaa gacantii dheeraatay. Waagor waa la shaqaysan jiray, qof kasta wuxuu u foofi jiray in uu xooggiisa iyo dhididkiisa uu cuno, u maalo, sharaf bay ahayd. Hadda laa xawla walaa quwata illaa billah. Hay-adaha wax bixiyo, Ilaahayo deeqaha bixiyo, Ilaahay odaa deeqda bixiyo. Waxaa kaaga dar yaa wax free ayaa rabaan. Wax free haddaa rabtid, qashin oo dhan baa lagu siinayaa, qashin oo dhan ayaa lagu siinayaa, adoo heli kara organic oo, maxaan ku idhaha, wax aad taqaanid aad beeratay, sunti aad ka ilaalisay ama sunti aad, maxaan ku dhaha, sidii la rabay ugu isticmaasho ood ka yaraysto, cayayaanka aad kaga dilatay, dhulkaagii kaaga soo baxay, yaa adoo heli kara oo cuni kara, maxaa hay-ad ku faleen? Yaa waa la yaab. Gabdhahan yareer ee hadda iskuulleyda la siinaayo vitamiinka la siinaayo, kulle vitamiinka wuxuu ku jiraa caanaha, wuxuu ku jiraa hilibka, wuxuu ku jiraa kalluunka, wuxuu ku jiraa, maxaan ku rahdaa, isha, fruitka, wuxuu ku jiraa vegetableka, qudaarta cagaaran. Waxaasoo dhan ayuu ku jiraa vitamiinka. Ka raadiya, kaasaa ka helaysaan vitamiin natural ah, organic ah. Maxaa ku falaysaan hay-ad vitamins ay idiin keento? See ku aaminteen? Sidee u siisaan ilmihiina?
How possible? Sidee macquul ku tahay? Wallaahi waa la yaabay. Hadalkan waxaa ugu soo dhex darsaday in dadkii la baabi'inayo runtii. War dadkan see u aamintaan? Waabad u jeedaane, sidee u aamintaan maanta dadkan, adinkoo waxaan soo baxay oo dhan og? Dadka gudihii jooga miyaanay way ku jiraan social media, but they don't care. Qaarka madaxda iyo dadka hay-adaha u shaqeeya, horta dadka hay-adaha u shaqeeya waa dummies wey, waa dad dumb ah, people ah, doqomo wey, stupid miiran wey. Lacagtooda keliya fiirsanayaan, dalkoodii iyo dadkoodii bay baabi'inayaan. Inaad ka badbaadaysid, gurigaaga kugu imaanaysaa. Say u socoto gurigaagay imanaysaa. Cuntadaas GMO-ga lagu beeray naagtaadaa soo gadaysa, ilmahaagay siine, aday ku siineen, cuduraana ka qaadaysiin. Cuduro badan ayaa laga qaada, xataa DNA ayaa ku jira aa lagu leeyahay dhirtan lagu beeray, balaayo kale laga soo qaaday. Qaar baa kansara ku dhacay dadkii Africa iyagoo ka cabaadaa meedan arag ooyaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qaar baa kule xataa dhahay AIDS aan ka qaadnay. I don't know siday possible u tahay. Marka waxaa weeye, wallaahi bilaahi, dadkeena Soomaaliya jooga ma garanayo, waa la baabi'inayo. War Soomaaliya, war ciyaalow, war hooyooyinkow, war aabbayaashow, diida ilmahow, diida, yaan la idin siin. Iskuul baa lagu qaybinaya, ka waran? Iskuul baa lagu qaybinaya vitamin. Annaga waa iibsanaa, laakiin inteen ka iibsanaa? Waxaa jiro dukaamo khaas ah oo gada kiniiniyada vitaminiska ah ayay gadaan, waxaana laga sameeyaa dhir vitaminiskaas. Waxa ay ka samaysan yihiinna waa wax shaybaar la geliyey, lasoo baaray, la og yahay. Dadkan dadkooda inay sumeeyaan ma rabaan. Marka waxaa weeye, haddaa wax yar ku noqotidna waa dacweynaysaa, businesska dhan ayay waayayaan. Waxaan oo dhanna waa daawo dhireed, waa dadki aan dhihi jiro daawo dhireed weeye dadkan vitaminiska gado. Marka iska joojiya. Herbal ayaa la dhahaa, dukaamada herbalka ayaa laga helaa. Marka waxaa weeye wax natural oo herbal ah cuna, oo organic ah cuna. Joojiya vitaminiskan ilmihiina la siinayo. Waraan salaamayaa, intaasaan ka hadlayay. Ilaahay xaqa ha tuso dadkan. Waxa qoomaluudka nagu soo badiyeyna ninkan kowbuu ka yahay. Suldaan waxaa la dhahaa, Suldaan Sulaymaan baa la dhahaa, Imaaraatiga ah ee DP World iskale. Xilligay noo yimaadeen iyo Xalane ayaa waxaas qoomaluudku nagu soo batay. Ahey, gobol walbana waa la geeyey, ilaa ay Kenya ay maraysaa maanta in niman ay niman nin fuulaan. Marka kan la fuulaayana waa naagta kii laga dhiganayay, midka fuulaayana waa khaniis, midka la fuulaayana waa khaniis. Labadaba waa laba khaniis, laba qowmuluud wey, kuwa Ilaahay cadaabta geynayo wey. Kan la fuulaaya se, subxaan Allah, wiilkan waaba la xoogaa la leeyahay. Mar kalaan kasoo hadli doonaa, laakiin laa xawla, Ilaahay nama tuso, Ilaahay nama tuso nin nin wax ka raadinayo futaxaar laho urays. Khas caleeg, khas caleeg. Dad duloobay wey, dad dhintay wey, waa iska noolyihiin, waa iska socdaan, cuntay cunayaan, laakiin they died, way dhinteen, ma noolo. Nabaday heedhe.